لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnaa Sunan Nasaa'i, kitaabu Tahaara baynu ku dhex jirnaa. Oo waxalla wixii xidhiidha lahaa tahaara, hadday weyse qab tahay iyo hadday wax weyse tahay, wax kale uu keenay dhammaan. Baabu qasli rijlayni, labada lugood maydhidooda, bilyadayni, labada gacmood lagu maydho baa halka ka galaynaa. Qaala almusanifu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaari qaala xadaanaa Maxamedu qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Abu Jacfar almadaniyu qaala samictu bna Cuthmaan bni Xunayf baan maqlay buu yihi, yacni Cumaaratu bnu Cuthmaan ibni Xunayf baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Alqaysiyu baa war, waa saxaabi Qaysigu, annahu isagu kaana maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu la jiray, fii safarin, safar. Fawtiya, waxaa loo keenay nebiga bimaa'in, biyo. Faqaala, qaalada halka bimacnaa saba weeye. Faqaala, wuxuu ugu shubay calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min alinaa'i, weelkiibuu uga soo shubay. Faqasalahumaa, waa maydhay nebigu, maratan buu maydhay. Waqasala wajhu, wejigiisuu maydhay, wa diraacayhi, iyo labadiisa maaragtay gacmood, oo labada dhundhun loo jeedo, labada gacmood baa looga jeedaa. Maratan maratan, marmar buu maydhay. Waqasala rijlayhi, waa maxalu shaahidkeenne, biyamiinihi, midigtiisuu ku maydhay. Soo ma arki? Biyamiinihi kiltayhimaa, labada lugoodba wuxuu ula tegay nebigu sala allahu alay wasalam, midigtiisa ayuu ku maydhay. Waxaa lagu tusayaa ta'kiidka iyo sida dahaaro qaadka nebigu sala allahu alayh wasalam uu samaynayey. Baabulamri baan ka garanaa amar bitakhliili asaabici, faraha soomaalisa biyaha in la gaar. Takhliilku waa dhexgal, laakiin waxaa loola jeedaa iisaalu lmaa'i soomaalita ila asaabic. Ile farihii waxay leeyihiin way isku xigaanoo meelo waxaa suuro karta biyuhu inay ka dulboodaan, marka waa la takhliilini, soo ma arkaysa, waa biyaha la gaadhsiini bay u socotaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulayman can Ismaaciil bni Kathiirin, wa kaana ibnu Abaa Haashim baa la odhan jiray Ismaaciile. Xaaun wa akhbaranaa Maxamed ibnu Raafic qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Haashimin can Caasim bn Laqiiti can abiihi oo Laqiit qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, haddaad damcda inaad weysaysato, fa asbiq alwuduu'a, weysada kaamil yeel, wakhallil, maaragtay, gaadhsii, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana biyaha gaadhsii. Soo ma arkaysid? Ama faraha isdhex marisaya ama far ku maydhayaa, aduu intaba waa la yidhi biyaha gaadhsii. Marka waxaynu halka ka qaadanaynaa weysada markaad weysaysanayso inaad maaragtay ku xeel dheeraato, si fiican u maydho. Ee tirada iyo intay tahayna waa laynoo sheegay, waa inay nagu soo socotaay. Waxaa kaloo loo baahan yahay faraha, ama kuwa lugaha ha ahaadaan ama farahan gacmaha ha ahaadaane, iyagana biyaha inaad gaadhsiisaa laga qaadanayaa. Baabu cadadi qasli rijlayni, labada lugood maydhidooda, maydhidaas cadadka ay tahay, intay tiro tahay. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Aadam can ibni Abi Zaa'id qaala xadaanii abi wagayruhu can Abi Isxaaqin can Abi Xayata Alwaadiciyi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan, Abu Xaya hadlaya, ra'aytu, waxaan arkay, Caliyan baan arkay, tawada'a, weysaystay, faqasala, maydhay, kafayhi, labadiisa maaragtay baabacdood, alaatan, saddex goor, watamadmada, luqluqdayoo, alaatan, saddex goor, wastanshaqa, maaragtay sanqdaartay oo alaatan, saddex goor. Markaa madmadada iyo istinshaaqu way wada socdaan, waana saddex saddex, sida waa kamaalkii weeye. Waqasala wajhu, wejigiisuu maydhay, alaatan, saddex, wa diraacayhi, labadiisa gacmoodna wuu maydhay, oo loola jeedo maaragtay diraacaynku waxaan idhi waa dhudhunkee, alaatan alaatan, yacni gacan kasta wuxuu maydhay saddex saddex. Wamasaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisana waa masaxay. Oo waxaan idhi riwaayadda ama adiladu sarkay u badan yihiin, masxu ra'si waa hal mar weeye. Madhabka Shaaficiga baa wuxuu daliishaday axaadiis daciifa, haddiiba xasan laga dhigana laga xoog badan yahay oo soconaynin. Wamasaxa bira'si, madaxi iyo markaa wuxuu ku iyo qiyaas, iyo qiyaasna hadduu nas meesha yaallo, qiyaasi meesha ma taallo. Wamasaxa bira'si, madaxiisuu masaxay. Waqasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood.
Alaaan alaaan buu maydhay. Wakaa maxalushaahidkeena halkaa weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: haada kan wuduu'u rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga qaab weysaysigiisii weeye, nebiga ficilkiisii ku weysaysta weeye. Waxaanu nidhi wuduu ah haddii wowda la godo waxaa loola jeedaa ficilka, waxaa marka la samaynayo. Haddii biyo, haddii waduu haddii la yidhahdo kor dhabana, sida tahuur, duhuur weeyo, waxaa loola jeedaa biyaha. Hadda waxaa loola jeedaa ficilkii. Baabu xaddi lqasli baan kaga galaynaa, sooma maydhiga la maydhayo xadka uu leeyahay oon laga gudbi karaynin. Qaala akhbaranaa Axmed ibnu, hadduu ka gudbana qofku uu noqonayo khilaafu sunna inuu maaragtay noqday. Qaala akhbaranaa Axmed ibnu Camr ibni Sarxin waalxaaris ibnu Miskiinin qiraa'atan calayhi, wa ana asmacu, aan maqlayo, wallafdu lahu. Laba sheekh baa wadawariyo, midna waa Axmed ibnu Camr, midna waa Xaaris ibnu Miskiin. Xaaris ibnu Miskiin baa marka lafdigale buu ku yidhi, waa lagu dul akhriyo, anna meeshaan goobjoog ka ahaa buu yidhi Nasaa'i. Can ibni Wahbin can Yuunus can ibni Shihaabin ana Caطaa'a bna Yaziida Allaythi akhbara, waa u warramay, ana Xumraana mawlaa Cuhmaana, Xumraana mawlihii ahaa Cuthmaan ibni Cafaan, akhbarahu, waa u warramay, ana Cuhmaana, Cuthmaan radia allahu canhu, dacaa biwaduu'in, biyuu u yeedha, uu yidhi ii keena, uu dadku yidhi ii keena, wuu dalbay macnaa. Fatawada'a, waa weysaystay, faqasala kafayhi, labadiisa baabacadood buu maydhay, alaaa maraatin, saddex mar. Uma madmada, waa maaragta waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaartay. Uma qasala wajhu, wejigiisuu maydhay, alaaa maraatin, saddex goor. Uma qasala yadahu lyumnaa buu maydhay ila almirfaqi alaaa maraatin. Uma qasala yadahu lyusraa, gacantiisii bidixduu maydhay, midla dalika oo saddex mara. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii uu masaxay, waa mar keliya wey madaxa, siday riwaayadaha kalena caddaynayaan. Uma qasala rijlahu, lugtiisuu maaragtay maydhay, alyumnaa ee midigta ahayd, ilalkacbayni laga soo gaadho labada kuraamood ama laga soo anqowga laga soo gaadho, alaaa maraati, saddex mar. Uma qasala rijlahu lyusraa, lugtiisii bidixdu haddana maydhay, midla daalika, saas oo kale oo saddex goor buu maydhay, oo maydhi kasta wuxuu soo gaadhsiinayay kuraanta. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal sl, rasuulkaan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'ii, weyse qaadkaygan yani wax la mid ah, ku la mid oo haadaa kana. Uma qaala, kolkaasuu nebigu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Cuthmaan, qaala rasuulullahi sal sl, rasuulku markuu saa sameeyey wuxuu yidhi: man ruuxii tawada'a weysaysta naxwa wuduu'ii, qaabu weysaysigayga, ficilkaygan oo kale u weysaysta, haadaa kana, uma qaama, istaaga, fa rakaca rakcatayni, laba ragcadood markaa rukuuco oo macnaha tukada, laa yuxadiduna u sheekaynayn, fiihimaa labadaa maaragtay ragcadood, nafsahu, naftiisa. Waa xaalo adag weeye. Hadduu saa sameeyo ka soo baxo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray Ilaahay waa ka dhaafaa. Wuxuu u noqonayaa, soo ma arkaysid, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, dembigii oo dhan baa laga maydhayaa weeye. Haa, marka riwaayada jumhuurul a'imma waxay ku qaydeen inay tahay, maxaan ku idhahdaa, kabaa'irta marka laga fogaado, sakaa'irta, dunuubta yaryar oo dhan Ilaahay waa ka maydhayaa. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waasic, wuxuu Ilaahay waa isagaa awooda inuu ka dhaafo. Oo a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen waa iska mutlaq, kabaa'ir iyo sakaa'ir labadaba, laakiin jumhuurtu halkaasi ku qaydeen. Baabulwuduu'i baan halka ka galaynaa fi nacli. Halkaa maxaan ka fahanay xadiiskaas? Waxaan ka fahanay kamaalka wuduu ah waa saddex, saddex, saddex weeye, ilaa ra'sa maahay, ra'siguna waa hal mar. Qowlka saxiixa ah iyo maaragtay raajix ah waa saas. Baabulwuduu'i baan halka ka galaynaa, weyse qaadasho, fi nacli, kabta lagu weyse qaato, kabtaadii adoo gashan, si hadda dacaskii oo kaliya waxba la iskama bixiye, dacaska adoo qabaa lagu maydhaa ayaa lagu weysaystaa, tiiba marka ku sheegayaa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Calaa qaala xadaanaa ibnu Idriis can Cubaydillaahi wamalikin wabnu Jurayjis, afar saddexdoodaa wada warinaya, can ilmaqburiyi can Cubayd ibni Jurayjin qaala: qultu libni Cumara, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, adoo gashanaya, haadihi nicaal, kabaxan, asabtiyata ee muruxsan, watatawada'u, weysaysanayo oo fiiha iyada adoo iska bixin, lugti aan ka bixin ku weysaysanaya. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaan arkay, yalbasuhaa, isagoo xidhanaya, isagoo gashanaya oo haysta, oo yatawada'u, weysaysanaya oo Fiihaa iyada dhexdeeda ku weysaysanayo oo lugtii oo ugu jirta maaragtay kabtii ku weysaysanaya. Marka nicaal nacligu waxa weeye waa kabaha. Sabtiyana asibtiya baan u jeedaa. Asibtiyaduna waxa weeye waa waxay ka samaysnayd maqaar ama saan mida tidhaahdaba, oo marka inta la magdiyeeyey dhogortii laga qaaday, tii muruxsanayd weeye macnaheedu. Marka waxaa lagu tusayaa adoon kabtii iska bixinin inaad ku weysaysan karto. Waxaa ka duwan khufka, waxaa ka duwan baan u jeedaa buudhka. Buudhka inaad iska bixiso weeye haddaadan markaa masaxaynin sida inagu soo socota, waa inaad iska bixisaa, waa inaad maydhaa markaa kabuu. Laakiin waxa weeye sida hadda baarkaas dacaska oo kale iyo sandalka iyo hadday markaa xamilayso kabtu oona ahayn, maxaan ku dhahda, saan ka samaysnaya ama maqaar, waa ku weysaysan kartaa. Taasaa laguu sheegaya. Maxay diinteennu waa yusri. Baabulmasxi baan halka ka galaynaa, masaxid cala alkhufayni, labada khuf la masaxo ayaan halka ka galaynaa weeye. A'immatu ahli sunna waljamaaca mas'alada almasxu cala alkhufayn waa mas'ala fiqhiya, laakiin way soo qaadeenoo waxay dhex geliyeen caqiidada. Soo ma arkis, waxay soo geliyeen kutub alcaqaa'id bay dhex geliyeen, laakiin masalada asal ahaan waa fiqhi. Marka abwaabta fiqhigaa qoraysa, wuxuuna la socdaa wuduu'uu la socdaa masxigu. Waxay saa u sameeyeen inay caqaa'idda u geliyeen masxigii oo mutawaatir ah oo nebiga subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed ka sugnaatay qowlan wa ficlan. Waxaa diiday khawaarij iyo raafida oo shiico ah, ma jirta yidhaahdeen. Maxaad u deliishanaysaan haddii la yidhi waa masuukh bay yidhahdeen masxiga oo khufeynka la masaxo. Maxaad u deliishanaysaan haddii la yidhi, waxay yidhahdeen suurat lmaa'ida axaadiistan uu warinayo Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir uu warinayo, Jaabir uu warinayo axaadiistan waxaa maaragtay ka dambaysay nuzuulu suurat maaragtay maa'ida. Marka sidaa darteed xadiisu almasxu cala alkhufayn waa mansuukh bay yidhaahdeen. Mana aha saas. Jaabir waa inagu soo socdaaye. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, Jariir baan u jeedaa, Jariir ibni Cabdillah waa inagu soo socdaaye. Jariir wuxuu islaamay sanadii 10aad. Suuratulmaa'idana aayadda haddii laga reebo alyowma akmaltu lakum diinakum, suuradda kale ay aayadaha kale mar horay soo degeen. Marka aayat alwuduu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjilukum weeye haddii lahoos dhabo, oo markaa waxay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum haddii hoos maaragtay lahoos dhigo. Haddii la yidhaha wa arjulakum, sida hadda qiradan maxaan ku dhahay Xafsa oo inaga noogu taala misxafka, taasi ishkaal ma leh. Waxaa lagu cadfay labadii lugoodii, halkaasaa lagu cadfay. Marka waxaa lagaga jawaabay Jariir ibni Cabdillaahi islaamnimadiisii waxay nebiga dhimashadiisa iyay ku dheganayd markuu soo islaamay sanadii 10aad. Nebiguna wuxuu dhintay sanadii 11aad bisha saddexaad. Marka saa darteed markuu xajatulwadaaca tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadka soo sagootiyey, 3 bilood baa ka dhinayd dhimashadiisa sala allahu calayhi wasalam, 3 bilood baa ka dhinayd. Marka saa darteed waxaa loola jeedaa, maxaan ku idhaahdaye, wa arjulikum kolka lahoos dhabayo waxaa loola jeedaa laba waa la kala qaadi. Aayadda kolkay kor dhaban tahayna waxaa loola jeedaa wa arjulakum la leeyahay maydha, waa markayna khuf lahayn, ayna lahayn buudh. Haddii qofku buudh xidhan yahayna waxa weeye waa la masixi karaa weeye, sida madaxa loo masaxa loo masixi karaa. Marka diidmadoodiina waa laga hor yimid ilaa waxay gaadhay yacni dood cilmiyeed oo goortii dambe ay suurowday in la soo qaado almasxu cala alkhufayn oo kutub alcaqaa'id dhexdeeda lagu qoro, iyadoo masaladu ay tahay masala fiqhiya, masala caqiidiya inay ahayn. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Xafsun can Acmash can Ibraahima can Hamaamin can Jariir bni Cabdillaahi annahu tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxayoo calaa khufayhi, labadiisa khuf oo labadii buur buu marka masaxay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atamsaxu, miyaad masaxaysaa? Yani isagoo macnaa la diidan yahay.
Faqaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan arkay, yamsaxu, isagoo masaxaya. Wa kaana asxaabu Cabdillaahi, Cabdillaahi asxaabtiis waxay ahaadeen, yucjibuhum, waxaa markaa yaab gelinayay soo warami qowla Jariirin, Jariir hadalkiisuu yidhi. Wa kaana islaamu hadalkiisi, wa kaana islaamu Jariirin, Jariir ibni Cabdillaahi macnaa islaamnimadiisu waxay ahayd qabla mowti nabiyi sala allah alay sl, nabiga dhimashadiisa biyasiirin, in yar. Dhimashada nebigu waa dhowey markaa maaragta uu islaamayey. Waxaan nidhi sanadii 10aad oo nebigu sala allahu calayh wasalam xajiye xajatulwadaaca, sanadaas maaragtay Jariir yuu soo islaamay. Marka maxaa meesha ku jira? Aayaddu inay horreysay xadiiskii iyo ficilka nebiga sal sl uu ka warinayana, ila islaamnimadii buu ku wariyey, inay dambaysay. Marka axaadiista ku soo aroortay almasxu cala alkhufayn waa mutawaatir cinda ala'ima oo u qaybsamaya fuqahaa almuxadisiin wa fuqahaa almilla, kulligood maaragta iyagu u qaybsamay, way isku waafaqsan yihiin, ilaa nimankaas bidcada wata, khawaarijta iyo nimanka la yidhaahdo raafida uunbaa diiday almasxu cala alkhufayn. Soo ma arkaysid? Waa diideen, haa, oo qofka waxay yidhahdeen lama masaxayo. Qaala akhbaranaa Alcabaas bnu Cabdilcadiim qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Xarb bnu Shadaadin can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salama can Jacfar bni Camr bni Umaya Adamri can abiihi annahu ra'aa, wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku aragtay wada isagoo weysaystay, wamasaxa, isagoo masaxayoo cala alkhufayni, buur labada buur masaxay. Qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibni Ibraahim Duxaym wa Sulaymaan ibni Daawuud walafdu lahu can ibni Naaficin can Daawuud ibni Qaysin can Zayd ibni Aslama can Caطaa ibni Yasaarin can Usaamata bni Zaydin qaala wuxu uhi Usaama: dakhala rasuulu llahi sal slam, rasuulkaas soo galay iyaa galay iyo Bilaalun Bilaal alaswaafa bay galeen. Aswaaf waa meel ka mid ahayd Madiina, mowdic Madiine ka mida. Fadahaba, wuu galay, wuu tegey lixaajatii nebigu, uma kharaja, waa soo baxayoo qaala Usaama wuxuu ku yidhi, qaala Usaama wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, Bilaal nebigu la socday, nebigu muxuu maa sanaca, nebigu muxuu sameeyey? Faqaala Bilaalun baa yidhi: dahaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa tegay lixaajatihi, qadaa'u xaajihiisuu tegey. Sideedaba sharcigeenna waxyaalaha ceebta ah lama sheego. Qur'aanku wuu ka wareegeystay inuu lafdiga carabiga ee dhabta ah ee la yidhaahdo ninka markuu naagta u tago, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, meelo kale soo garamiho sida yani sarbeeba. Halkan waxaa la sarbeebayaa Soomaali qadaa'u xaajihi oo arki ma arki, yani waa yar tahay kaadinimo in lagu sheego, saxaraduna waa la mid. Marka qofku waa inuu bartaa waxyaalaha aadaabtee wanaagsan oo isaga naftiisa wuu bartaa, dadka kalena waa inuu ma aragtay baraa. Soo ma arkaysa? Oo waa sidee? Nin baa masquusha ka soo baxay, war xageed ku maqnayd baa tidhi, waan soo xaarayay buuri. Wax fiican maaha, kelimo fiican oo la yidhaahda maaha. Waa inuu yidhaha qadaa'u xaajaan soo gudanayay, masquushaan galay, qadaa'u xaajaan gudanayay. Soo ma arkaysa? Marka waxaa loo baahan yahay sarbeebka inaan ku soconno. Qofka waxa weeye muslimka yihi waa inuu aadaab iyo akhlaaq iyo hadalla maaragtay fudud iyo waa inuu kala garanayaa. Faqaala Bilaalu wuxuu yihi: dahaba nabiyu sal sl xaajatii, muraadkiisa yuu maaragtay u tegey, uma tawada'a, waa weysaystay oo markuu soo noqday macnaa oo yani soo dhammaystay qadaa xaajihii, faqasala wajhahu, wejigiisuu maydhay, wayadayhi, labadiisa gacmood, masaxa, waa masaxayoo bira'sihi, madaxiisa, wamasaxa, waa masaxay cala alkhufayni, labadii buudhna waa masaxay, uma sallaa. Innagu waxaan ku dhex jirna oo difaacaynaa waa almasxu cala alkhufayn oo nimankaasi diideen ay yidhahdeen ma jiro, oo haddii la weydiinay yidhaahdeen aayadda oo ka dambaysay waa aayatu maaragtay wuduu'e baaba nasakhdayoo ma jiro wax la yidhaha masxi wax la yidhaha ma jiro. Qaala akhbarana Sulaymaan ibni Daawuud walxarith bn Miskiin qira'atan calayh wa ana asmacu wallafdu lahu can ibni Wahbin can Camr bni Xaaritha can Abi Nadri can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cumara can Sacd bni Abi Waqaas can rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, rasuulku annahu masaxa, inuu masaxay cala alkhufayni. Saasaa haabita oo sugan oo mutawaatira oo Ummaddii oo dhan ay warisay, saxaabta ilaa 70 aimada yaa wariya baa layidhi, inayna way ka yaraysa. Qaala akhbarana Qutaybatu qaala xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Muusa bni Cuqba can Abi Nadri can Abi Salama. Abi Salama waa hore waxaan uga hadalnay, waxaan min fuqahaai sabca oo joogi jiray Madiina oo taabiciintii ka mida uu ka mid yahay, kunyadaas ayuu caanku yahay, waana ina Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, radia allahu canhu wa ardaah. Can Sacd bni Abi Waqaasin can rasuuli illahi sal l slam fi lmasxi wuxuu yidhi, maarag soo ka hadlaya maaragtay nebigu sal yuu ka wariyey masixid cala khufayri annahu inuu wuxuu yidhi nebigaa odhanaya: laa ba'sa bihi, wax mushkila ah male, waa la masixi karaa. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Khashramin qaala xadatanaa Ciisa can ilacmashi can Muslimin can Masruuqin can Almuqiirati bni Shucba qaala wuxuu yihi Muqiira: kharaja nabiyu sal l sl, nebigaa baxay lixaajati muraadkiisa, falamaa rajaca kolkuu soo noqday oo nebigu qadaa xaajihii soo dhammaystay, talaqaytuhu waxaan ku qaabilay soomaarka, waxaan ku qaabilon kala hortegay biidaawatin, weyso, waa weysadii lagu biyihii lagu weysaysanay weeye. Fasababtu calayhi, waan u shubay nebigu sal, fasababtu waan shubay caleyhi korkiisa, macnaa nebiguu gargaarayaa waana weysaysanayaa nebigu sala allah alay slam. Faqasala yadayhi, labisa gacmood buu maydhay, uma qasala wajha, wejigiisuu maydhay, uma dahaba waa tagay nebigu liyaqsila inuu maydho diraacayhi, labadiisa gacmood oo loola jeedo labada dhundhun, soo garamay damcay inuu maaragtay. Fadaaqat bihi aljubbatu, jubbadii marka korka uu ka xidhnaa sida qamiiskaa la gashadaaye baa waxay noqotay cidhiidhi. Wuxuu rabay nebigu sal ly slam inuu dib u celiyo, waa u suuroobi weyday. Marka waxay noqotay inuu gacantiisa dib u celiyo, inuu labada gacmood kala baxo oo iyadiina maaragtay iska saaro, markaa sidaa ku maydho. Fadaaqat bihi ljubba fa akhrajahumaa, labadii gacmood waa bixiyey, min asfali Jubba, jubbada soo ma arkaysa hoosteedu ka bixiyey. Faqasalahumaa, wuu maydhay labadii maaragtay gacmood, masaxa, waa masaxay calaa khufayhi, labadii buudhna, uma sallaa bina, waana tujiyey. Maxalushaahidku axaadiistan sheekh wuxuu u keenay, wuxuu kula dirirayaa nimankaas yacni bidcada ah oo maaragtay ficil nebigii ka sugnaaday qowlan wa ficlan oo ay wariyeen saxaab badan, aimo badan ay wariyeen oo diiday, kuwaasuu naqdinaya, marka ula dirirayaa. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Yaxya wahuwa bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid, can Sacd bni Ibraahim can Naafic bni Jubayrin can Curwat bni Mugiira can abiihi Almugiira can rasuuli illahi sal slam annahu qaala inuu yidhi lixaajatihi, inuu ku yidhi somaar, annahu kharaja inuu baxan ujeedaa lixaajatihi muraadkiisii, fatabacahu waxaa raacay Almugiira biidaawatin fiiha maaun, weyso maaragtay weyseqaad, weyso biyo ku jiraan buu u geeyey. Fasaba calayhi, waa ugu shubay, waa markuu qadaa xaajaha soo dhammaystay, xataa faraqa min xaajatihi maaragtay waxaa meesha soo saaran yihin sida xadiiska kale sheegayo, nebigu qadaa xaajihi kolkuu soo gutay uu soo noqday uu markaa ugu shubay weeye, soo maaragay yuu ku gargaaray. Fatawada'a, nebigu waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxay calaa khufayhi. Baabulmasxi baa halka ka galaynaa, masixid cala alkhufayni, labada khuf la masaxo, fi safari. Waxaa halkan uu keeno u soo celiyey, safarka laftiisu mamnuuc ma aha ee dad baa diidayey, waa lagu masixi karaa. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala samictu Ismaaciila bna Maxamed ibna Sacdin qaala samictu waxaan maqlay Xamsata bna Mugiira ibna Shucba yuxadisu, isagoo warramaya, can abiihi aabihi wa Mugiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal slam, nabigaan la jiray, fii safarin safar. Faqaala nebigu wuxuu yihi: takhallaf yaa Mugiira, Mugiirow ciidanka ka hadh, dib iga soo hadh. Wamduu ayuha annaas, ciidankiina nebigu wuu la hadlo, wuxuu yidhi ciidankii haddaatiin wamduu taga ayuha nnaasu, dadkii idinku iska socda buu yidhi. Mugiiro adna soo hadh, raac buu leeyahay. Fatakhallaftu, waan ka hadhay buu yidhi ciidankii. Wamacii waxaan waday buu yidhi idaawatun, wamacii waxaa ahaaday idaawat, weyso oo min maa'in biyo ah. Wamada annaasu, dadkiina way tegeen, le nebigaa yidhi iska socda idinkus, safarkii waxaa lagu jiraa jihaadka. Fadahaba rasuulu llahi sal sl, nebigaa tegey lixaajatihi, muraadkiisu u tegey, qadaa xaaja. Falamaa rajaca, kolkuu soo noqday, dahabtu, uu soo dhammaystay, dahabtu waxaan gudagaloon tegey, dahabtu waan tegay asubu calayhi, nebiga inaan biyihii ugu shubo. Wa calayhi jubbatun ba ahaatay ruumiyatun oo maaragtay roomaanku lahaayee sameeyeen, dayiqatu lkumayni, labadeeda maaragtay kumna ay yihiin maaragtay cidhiidhi. Ruumi waxaa loo leeyahay Roomaanka laba qolo ahaa oo waaga Yurubka waxaa la odhan jiray Romaan alqarbi iyo Romaan asharqi. Kuwan marka nebigu sal slam uu la diriiray Romaan asharqi baa la odhan jiray, soo ma arkaysa, oo Hiraqle madaxa u ahaa. Kuwan kale oo dhinacan caasimadda u ahayd Roma, Yurub bay joogeen, halkaasay ka soo duuli jireenoo kuwana u gargaari jireen. Marka Ruumiya waa saas wey. Ruum waa Oroba meesha la yidhahdo, dadka la yidhahdo wey maanta ayaa la yidhaahdaa, laakiin waa Ruumkii halkan deganaa Shaam ee ilaa Qostantiniya oo Turkiga iyo dhulkan oo dhan haystay. Waxaana yani asbaabta ahaydna halkaas maaragtay Yurub iyo Asia halkaasaa la iska galaa, oo meeshan Yurub maxaan ku idhahda Turkiga oo meel istiraatiijiya weeye. Yurub baa laga soo tallaabi karaa, Asia la soo geli, waxaa laga tegi karaa Aasiya, markaasa waxaa la gali karaa haddana Yurub. Marka Ruumiyay ahayd buu yidhi, soo garamayso, oo macnaa Ruum baa samaysay. Haa, fa araada wuxuu damcaa an yukhrija yadahu, gacantiisa inuu ka soo saaro, soo ma arkaysa, minhaa iyada, macnaa inuu dib intuu u celiyo weysaysto. Fadaaqat calayhi, way ku cidhiidhi bay ku noqotay. Fa akhraja yadahu, gacantiisa buu soo saaray marka min taxti aljubba, Jubbada hoosteeda, soo ma arkaysa. Qamiiskan ba hadda waad samayn kartaa, maxaan ku idhahday, waad iska saari kartaa gacanta haddii xaggan dib u gacantaadii kolka hore aad dhexgelisay meesha baad gadaal u saari. Faqasala wajhahu wayadayhi, labadiisa gacmood iyo wejigii uu maydhay, wamasax bira'si wamasax calaa khufayhi. Baabu waxaan ka galaynaa baabu tawqiiti, waqtiyeyn, fi lmasxi, masxiga, masaxaadda buurhka la masaxo ama wax kale la masaxo oo la waqtiyeeyo, cala alkhufayni, labada buurh maaragta la masaxo, lilmusaafiriin, ninka musaafirka ah, inta aadan dhaafinaynin baa laguu sheegi. Qaala akhbaranaa baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafir, saas ayay qoran. Halkee? Akhbarana Maxamed bn Mansuur, kaasaa 25. Qaala xadaثana Sufyaanu qaala samictu Ismaaciil bni Moxamed ibni Sacdin qaala samictu Xamsata Almugiira ibni Shucba yuxadiثu. Anu kana ii qoran haddaan soo waxeeye. Baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafiriin. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Sufyaan can Caasimin can Zirin, Zir bnu Xubaysh baa la yidhaahdaa, can Safwaan bni Casaal qaala wuxuu yihi Safwaan: rakhasa lana nabiyu sal nabigaa noo ruqseeyey idaa kunaa haddaan ahano musaafiriina, kuwii safraya, anlaa nansica, inaanaan siibin, khifaafanaa, buudhadhkayaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenadooda. Musaafirku saas weeye. Ilaahay maadaama uu dhib ku jiro oo asafaru qidcatu min alcadaab uu yahay, safar adag uu ku jiro, maaragtay dhiba, 3 maalmood saddexdoodii habeen wata lama siibo. Qaabka waktiga la siibinaya isagaa inoo sheegay xadiiskan soo socda. Qaala akhbarana Axmed bnu Sulaymaan alruhaawiyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Sufyaan athawriyu wamalik bnu Miqwal wazuhayru waabu Bakr bnu Cayaashin wa Sufyaan bnu Cuyayna can Caasimin. Culamadaasna Caasim bay ka wada wariyay. Can Zirin qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Zir ibnu Xubaysh baa waxaan weydiiyey Safwaana bna Casaal baa waxaan weydiiyey can ilmasxi cala alkhufayni. Faqaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yamurunaa kiina amra idaa kunaa musaafiriina, haddaan safar ku jirno, an namsaxa, inaan masaxno, calaa khifaafina, buudharka yaga, walaa nansicahaa, inaanaan siibin buudharka, 3 ayaamin, 3 cisho, min qaa'idin, saxaro inaanaan ka yani aan saxaroonno inaanaan ka siibin, wa bowlin iyo kaadi, wa noomin iyo hurdo, saddexda midna toona. Saddexdaa cisho oo maaragtay buurhkaa qabtood masaxayso, haddaad masquul gasho, kaadidaya, saxara maaragtay kaa timidaa, seexataya, waxba buurhkii halkii uu joogayo waad masixi. Oo inaad kolka horena ku gelisaa duhuur, ilaa min janaabatin, jinaaba maaha. Laakiin haddii isku ixtilaamto oo jinaaba maaragtay ay timaado, markaa dee jidhkii o dhan baa la rabaa in la maydho, waa la saarayaa. Jinaabo keliya baa loo saari, wixii kale loo saari maayo. Marka xadiiskaas wuxuu inoo sheegay tawqiidka, xadididda qofku intuu xidhnaanayo qofkaas buurhkaas, Inta maaragtay maxaa ku safarka ku jiro 3 habeen iyo maalmahoogii. Baabu tawqiiti baan ka galena waqtiyeyn fi lmasxi, masixidda maaragtay la waqtiyeeyo cala alkhufayni, labada buur maaragtay la masaxo, lilmuqiimi, qofka nagi oon isagu safarka ku jirin oo dhibtiisu aan dhib qabin. Qaala akhbaranaa Isaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdirasaaq qaala akhbaranaa Thawriy can Camr bni Qaysin almulaa'iyi can Alxakam bni Cutayba can Qaasim bni Mukhaymira can Shurayx bni Hani can Caliyin radia allahu canhu qaala jacala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yeelay lilmusaafiri ka safraya 3 ayaamin buu u yeelay, walayaaliyahunna iyo habeenadooda, wa yowman. Jacala rasuulu llahi sal sl lilmusaafiriin 3 ayaami walayaaliyahunna, soo ma arkaysa, wa yowman waleyla wuxuu u yeedhay lilmuqiimi ka jooga, yacni fi lmasxi, masxiga qofku uu joogo uuna socod iyo safar ku jirin waa maalin, habeen iyo maalinteeda weeye. Labadaasaad masixi kartaa. Labadaa hadday dhaafto waa ka kaca weeye, soo ma arkaysid? Waa inaad saartaa oo marka maxaan ku idhaahday masxa aad joojisaa habeen iyo maalin hadday dhaafto. Qaala akhbaranaa Hanaad ibnu Sariyin can Abi Mucaawiya can Ilacmashi can Ilxakami can Ilqaasim bn Mukhaymira can Shurayx bni Haaniin qaala sa'altu Caaishatan weydiiyey radi allahu canha can ilmasxi baan weydiiyey cala alkhufayni, faqaalat waxay tidhi: i'ti Caliyan, Cali buu tegay. Cali baa baabkan ku ahaa sheekh, fainahu aclamu bidalika minii, aad isagaa maaragtay iiga cilmi badane, Caliy bni Abi Daalib buu teg. Faataytu Caliyan baan imid oo fasa'altu waan weydiiyey can ilmasxi, faqaala wuxuu igu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ya'murunaa kiina amra soma, wuxuuna amri jiray an yamsaxa almuqiimu, ka negi inuu masaxo, yowman waleyla, waalmusaafiruuna inuu masaxo halaaa, saddex, waa 3 habeen iyo saddexdoo maal. Maxalu shaahidkeenu waa maxay? Muqiimka habeen iyo maalin buu leeyahay, wixii kale waa saas. A'immadu baabu sifati lwuduui min gayri xadatin. A'immadu waxay isku qabteen, maxaan idhaahday, masxiga, maxaan idhahday, oo buudharhka. Nin baa marka masaxay, dahaaro ku geliyey, wuu markaa masaxay, isagoo masaxii ku jira oo weysadii ayna ka burin wuu wuxuu sameeyey, maxaan ku idhaahday, yuu iska saaray, maxaan ku idhaahday, buudhkii buu iska saaray. Buudhkii hadduu saaray, a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen weysadii ma jiraysee, waa inuu hadda weysaystaa. Qowlka laakiin raajix waxa weeye, weysadii aad ku weysaysato masxiga la socday oo aduu haddana weyse qabto baa waxaa iska saartay buudhkii, ama meelaha kuleylkaad joogtaayoo waa lugihii baa ku ololay, waa iska saartay. Qowlka ugu fiican weysadii way kuu joogi ilaa weysadu kaa burto, qowlkaasaa ugu fiican, soo ma arkaysa? Baabu sifati lwuduu'i baan ka garanaynaa, weysaysiga tilmaantiisa, min hayri xadatin, yacni adigoon weysadii kaa burin oo tahaaradaadii qaba, soo garan maysid, maxaan ku idhahdaa, oo damcday inaad weysaysato sifadeeda. Qaala akhbaranaa Camr bnu Yasiid qaala xadaanaa Bahz bnu Asad qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilmalik bni Maysara qaala samictu Nazaala baan maqlay ibna Sabra ah qaala inuu yidhi, Nazaalkii baa hadlaya, ra'aytu Caliyan baan arkay radia allahu canhu salla duhra, duhurkii tukaday, uma qacda fadhiistayoo lixawaaiji innaas, ila isaa khaliifada hayee, dadka maaragtay muraadadooda iyo dantooda, wixii dhiba, wixii yani u fadhiistay, soo ma arkaysid khaliifuhu? Haa. Falamaa xadarat ilcasr, casarkii markay timid, utiya waxaa loo keenay bitawrin, weel baa loo keenay, min maayin, biyo ku jiraan. Tawrku waxaan idhi waa nuxaas buu ka samaysan yahay. Fa akhada minhu, markaasuu biyihii ka qaatay, kafan, soo ma arkaysid, yuu soo qaatay, baabacadiisu ku soo darsada u soo qaaday. Famasaxa bihi, waa masaxayoo, wajhahu, wejigiisa, wa diraacayhi, labadiisa gacmood ama labadiisa mara dhundhun, wa ra'sahu, madaxiisa, wa rijlayhi, iyo maaragtay labadiisa lugood. Uma akhada, waa qaadayoo, fadlahu, wixii hambadee soo hadhayna waa qaatayoo, fa shariba, waa cabbay, qaa'iman xaalu yahay kii taagan. Oo waqaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yakrahuuna haada, arrinta waa diidaan, oo maxay ah? In maaragtay biyaha joogga lagu cabo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sal sl, rasuulkaan arkay, yafcaluhu, isagoo samaynaya. Wa haada kani wuduu'u man, soo ma arkay inta siyaadada la isku qabsaday. Wa haada ficilkani wuduu'u man, man weyseqaadkii weeye, Lam yuxdith, aan maaragtay xadatin oo weysadu ka burin. Saasaa xadiiskana saa ku soo arooray. Marka dadkii ka shaqeeyana qaarkood waxay yidhahdeen sanadkiisu waa saxiix. Waxa weeye waa kayfiyo dadku inay isticmaalin oo maaragtay inta la soo qaaday yidhi wejigii u mariyey. Laakiin riwaayad kale waxaa jirta Dabaraani warinayo xadiiska sii fasiraysa oo leh, yacni wuxuu maydhay, maxaan ku idhaahday, wejigii, wuxuu maydhay diraacayhi, wuxuu maydhay labadiisa lugood, wahaakada. Riwaayaddaasaa marka fasiraysa bay yidhahdeen a'immada qaarkood, soo ma arkaysa? Marka waxaa laysku qabtay weysada, adoo weyse qaba ma weysaysanaysaa? Soo garmaysa ay nagu soo socoto, mise waxa weeye waad weyse qabta, weysadaadaa keliya baad ku daysan? Waa baabkan nagu soo socda. Baabulwuduu, weyse qaad baan ku garanay, likulli salaatin, salaad kasta loo weyse qaato, xataa adiga oo weyse qaba. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Cabdilcala qaala xadaanaa Khaalid qaala xadaanaa Shucbatu can Camr bni Caamirin can Anasin annahu Anas dakara, wuxuu sheegay ana nabiya sal lla alay wasalam uutiya in loo keenay biinaa'in, weel, saqiiran oo yar, fatawada'a, u weysaystayoo. Qultu, waxaan ku idhi: akaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga miyaa yatawada'u likulli salaatin, salaad kasma nebiga u weysaysayn? Qaala nacam buu yidhi. Anas baa iyo u jawaab, wuxuu u jawaabayaa Camr bni Caamir, nebigu salaad kas weyse? Qaala nacam buu yidhi. Qaala fa antum, bal idinka ka warrama markaa asxaabtii haddaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi asxaabta: kunaa nusalli, kuwii tukada baan asalawaat, salaadaha waxaan ku tukan waan tukanaynay, maa muddadii lam nuxdith, annana xadithin, weysadu naga burin. Qaala wuxu uhi: waqad kunnaa, waxaan ahayn, nusallii, kuwii tukada, asalawaat, salaadaha, biwuduu'in, yani wuduu keliyaan ku tukanaynay, wuduu keliyaan ku tukanay. Marka halkanaa la isqabto, waxaa la yidhi, ma aragtay, maxaan ku idhahdaye, salaad kasta oo weyse qabto inaad weysaysato ma waajibbaa? Jumhuurul a'ima waxay yidhahdeen waajib maaha, waa mustaxab. Dad yar baa waxay yidhaahdeen waa waajib salaad kasta inaad u weysaysato, xataa haddaad weyse qabto, mana salaad kasta in loo weysaysto. Waa qowl aad moodid marjuuxuna yahay oo laga xoog badan yahay qowlkan kale, iyo waa mustaxab. Soo garamaysa inagu soo socotana nebigu sala allahu alay wasalam korkii la yidhi: maxaa u samaysay? Ukas baan u sameeyey buu nebigu sala allah alay slam dadku tusayey inay bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Ziyaad ibnu Ayuubin qaala xadaanaa Ibnu Culaya. Ibnu Culaya horaan uga soo warranno, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim, soo ma arkaysid, Ismaaciil, waxa la Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam baa la yidhahyo. Hooyadii baa loo nisbeeyay, aad buu uga xanaaqi jiray, laakiin waagii dambe dee a'immadu waxay ku maaragtay difaacayeen sunnada qofka in maaragtay dadka kale laga saaro. Maalan Ismaaciilku waa badan yahay, Ibraahimkaa badan, Axmed baa badan, in laga saaro oo maaragtay la garto Ibnu Culaya lagu yaqaan. Marka qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ayub can ibni Abi Mulayka can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sal sl kharaja, waa baxay, min alkhalaa'i, bannaankiibuu ka soo baxay oo qadaabu xaajaha. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey, dacaaman, cunta loo keenay oo loo soo dhoweeyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen dadkii la joogo asxaabtaha: alaa naatiika biwaduu'in, miyaan kuu keena biyo oo ku weyse qaadatid? Faqaala wuxuu uhi: innamaa umirtu, waa lay amray, bilwuduu'i, weyse qaadka, idaa qumtu ila asalaad, anigu marka weysada lay amray inaan sameeyo oo markaan salaada u kacayo oo tukanayo weeye. Haddana salaad waqtigee u joogin layma amrin, laakiin waxa meesha ku jira inay mustaxab tahay. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan qaala xadaanaa Calqamatu bnu Martad can ibni Burayda can abiihi qaala, marka Burayda can abihi buu ka wariyey, qaala Ibnu Burayda ka warinayaan ujeeda aabihii, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu ahaa yatawada'u, kii weysaysta, likulli salaatin, salaad kastuu weysaysan jiray. Falamaa kaana yowma alfatxi, maalintii Maka furideeda ay ahaatay, salla salawaata, salaadihii buu tukaday, biwuduu'in waaxidin, weysaqaad keliya buu salaadihii shanta ah ku tukaday. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu yidhi: facalta, waxaad samaysay, shay-an, shay, lam takun adaan samayn jirin, lam takun adaan ahayn, tafcalu, kii sameeya. Qaala wuxuu yidhi nebigu: camdan, ukas baan, facaltu yaa Cumaru, ukas baan u sameeyey weeye. Oo nebigu dadka ku tusayey salaadaha haddaad weyse qabto inaad maaragtay wuduu keliya ku tukan karto, waa jaa'is, ayna waajib ahayn salaad kasta sida qowlka kale u leeyahay in loo weysaysto.
Waajib ma aha. Mar haddaad weyse qabto, salaada oo dhan ba ku tukan kartaa. Awlaha sida mustaxabka ah inaad weysaysata weeye. Haddaad iska dayso weysadaadii hore haysatana waa jawaas. Soomali nebigu marka dadku tusayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, salaad kasta adoo qaba weysada inay waajib kuga inaad weyse qaato. Baabunadxi baan halka ka galaynaa. Soo ma ark rushayn, soo ma arkaysid? Waa waxaa lagu baabi'inayaa waswaaska. Markuu qofku weysaysto uu biyo soo qaadayaa, yacni cawradiisa iyadoo maradu saaran tahay uu ku rushayn. Maha cawrada inuu intuu faydo ku waxaynayo, taa loolama jeedo. Marada cawrada qarinaysa uu korka kaga rushayn. Marka biyihiiba ku rusheeyey, biyahaasi waxay ka Ilaahay ka asturayaa waswaas. Wax qoyaan yar ku dareemay, kaadi baa socota, arrintaasaa lagu yaa maarata lagu baabi'inayaa. Dee adaa meeshii rusheeyey. Mar haddaad meeshii rushaysay oo qoyaan ay leedahay, waswaaskii baa kaa tegaya. Waxaa xoogoobaya inaad weyse qabto, inaadan dahaaro qabto oo nijaasa kugu duulin. Qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuudin qaala xadaanaa Khaalid ibnu Xaaritan can Shucbata can Mansuurin can Mujaahidin can Ilxakam can abiihi ana rasuula allahi sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, hadduu weysaysto, akhada xafnatan, cantoob uu qaadi jiray oo min maain biyo ah, biyuhu soo darsan jiray gacantiisa. Faqaala, markaa wuxuu samayn jiray bihaa cantoobadaas, soo ma arkaysa, haakadaa sidaa soomana. Wawasafa Shucba, Shucba oo xadiiska warinaya baa marka tilmaamay sugure haakadaadii. Nadaxa waa shubay oo Shucba bihi isagaa biyihii soo darsaday, farjahu farjigiisu ku shubay. Maaha farjigii inuu fayday, farjigiisa maradii saarnayd uu ku rusheeye weeye. Fadakartuu liIbraahim aan u sheegay buu yidhi arrinkaas. Shucbaa odhanaya oo sheekhooga ah oo Ibraahim, soo ma arkaysid, waa wuxuu ka mid yahay taabiciintii. Faacjabahu, arrinkaasi waa yaabgeliyey, wuu u bogay. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Ibnu Sunniyi, Ibnu Sunni ah waa sheekha warinaya, mashaayikhta warinaysa ee talaamiidda Nasaa'i ah yuu maaragtay iyo hadalka watee. Alxakamu, Xakam oo ku jira sanadka, huwa Bnu Sufyaan Athaqafi baa la yidhaahdaa. Xadiiskan markaa wuxuu inoo caddaynayaa oo laga qaadanayaa in maaragtay la iska ilaaliyo horta waswaaska, haddayba jirtana oo waxyaalaha qofku Ilaahay ku imtixaano. Markuu ka soo baxo masquusha, soo garan maysid, wixiisa dhammaysto, har biyaha ku daadiyo qoyaankii ka baqayey. Ilaa wuxuu qoyaankii masquusha uu kaga soo baxay ba waxaa suruuday inuu shaydaanku uga dhigo inuu kaadi yahay. Marka taas si loo difaaco, haba rusheeyaba meesha, nadxi baa la yidhaha. Marka qaala akhbarana Alcabaas ibnu Maxamedin Adduuriyu qaala xadaanaa Alaa Xuseen bnu Jawaabin qaala xadaanaa Camaar bnu Rusayqin can Mansuurin xawn wa akhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadaanaa Qaasimun huwa bnu Yaziid Aljarmiyu qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Mansuurun can Mujaahidin can Xakam ibni Sufyaanin qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam, rasuulkaan arkay, tawada'a isagoo weysiistay oo wanadaxa maaragtay rusheeyey farjahu farjigiisa. Qaala Axmed wuxuu yidhi soo maaragtay fanadaxa farjahu, soo ma arkaysa. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa waswaaska faa'iidada uu leeyahay, waswaaska in lagu waxeeyo, laakiin waa la daciifiyey. Ha baabulintifaaci baan ka garaynaa, in lagu intifaaco bifadli lwaduu'i, biyaha weysada ka soo hadha, hambada ka soo hadha in lagu isticmaalo. Oo macnaha waa maxay? Waa khilaafbaa ka jira oo qole waxay leeyihiin waa mustacmal oo lama isticmaali karo. Qowlka ugu wanaagsan waxa weeye wixii aad ku weysaysatay, aadaabtii wixii o dhan kulka loo dhammeeyo, mustacmal ma aha, waa Daahir mutahir. Qole waxay leeyihiin waa Daahir, laakiin isagu wax tahiri kari maayo. Qowlka kalea ka fiican oo leh daahirun waa kii maaragtay Daahir ah, mutahirun hayrahu, wixii ka soo hadheena maaragtay sida biyaha caadiga ah ayuu tahirayaa. Qaala akhbaranaa Daawuudu qaala akhbaranaa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayfi qaala xadaanaa Abu Cataabin qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaqin can Abi Xaya qaala ra'aytu Caliyan baan arkay tawadaa weysatay halaaan halaaan, saddex saddex, uma qaama istaagay oo fashariba cabay fadla wuduu'ihi, weysadiisa, weysadaa wixii maaragtay hambadeedii ka soo hadhay.
Oo waqaala wuxu uhi: sanaca rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa sameeyey, kamaa sanactu, saa sameeyey. Yani nebigu sala allahu alay slam baa saa sameeyey. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Maxaan ka fahanay? Wixii biyaha ku duulduuleen, gacanta aad la gashay, maxaan ku idhaahdaa, eed ku weysaysatay, wixii kaa soo hadhay mustacmal maaha, waa daahir mutahira weeye, mana nijaasiyo midna toonana male. Soo maarata biyahana hore waa kaan uga soo warramaynayoo ina almaaa, soo ma aragti, laa yunajisuhu, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Waxaa xoojinaya ijmaaca oo urta iyo midabka iyo dhadhanka biyuhu markay ku daadato baashan la yidhaahdo nijaasadu, hadday nijaasada midabkoogii nijaasada yeeshaan ama ay yeeshaan urtii, soo garan maysid, ama ay yeeshaan dhandhankii ay lahayd, biyahani waxay noqonayaan nijaasa intay dooni korka hala egaadaane. Haddayna lahayn aad saddexdaas, biyuhu ma nijaasoobaan, siduu xadiiskaa saxiixa sheegayo, almaau tahuurun laa yunajisuhu shay. Kaasaan raacaynaa. Qaala akhbarana Maxamed bn Mansuur can Sufyaan qaala xadaثana Malik bnu Miqwal can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi Abu Juxayfa qaala wuxu uhi: shahidtu nabiya sal sl, nabigaan xaadiray bilbatxaa'i, soo ma arkaysi, kaan xaadiray bataaxa. Bataaxa waxaa la yidhaahdaa waa toga, soo ma arkaysi, toga oo hoosu go-an baa la yidhaha bataax, badxaa weeye af carabigana. Wa akhraja Bilaalun, Bilaal baa wuxuu soo saaray fadla waduu'ihi, nebiga sal ly slam weysadiisii wixii ka soo hadhay oo maaragtay, maxaan ku dhahday, hambadii. Haddii dee la soo saaray, asxaabtu aad iyo aad nebiga sal sl candhuuftiisay raadinayeen, weysadiisay raadinayeen, dharkiisay raadinayeen, timihiisay raadinayeen, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo barako qabay. Soo garan maysid, waagii dambe oo nebigu dhintay, timihii xajatulwadaacii nebigu iska xiiray oo u xiirtay xajka, soo garan maysid, dadku way qaybsadeen. Dadka biyaa waa loo maydhi jiray, biyaha loogu dari jiray, markaa dadka lagu daweyn jiray. Waxaa kaloo laga samaysan jiray unsi oo waxaa weeye nebiga sal l slam dhididkiisa, timihiisa dhammaan udug waxay lahayd khaasa, udug khaasa bay lahaayeen. Tiiba marka laynoo warramayo, wuxuu yihi haddii Bilaal soo saaray weysadii nebiga wixii ka hadhay, fabtadarahu naasu, dadkii baa isboobay. Anigu marka boobkii ayaa inoo warramaya, Abu Juxayfa inoo warramaye. Fa niltu, waxaan gaadhay buu yidhi oon qaatay minhu xaggiisa wuduu'a shay-an. Dadka waa lagu daadaadiyey, duulduul baa iga soo gaadhay buu leeyahay. Warukisad, waa la taagay oo lahu, nebiga waxaa loo taagay alcanasatu, ushii baa loo taagay, dhulkaa loogu taagay. Oo waa maxay? Wax la rabaa sutra inay noqoto. Fasallaa, nebigu waa tujiyey oo binaasi, dadkii uu tujiyey, ushaasna hortiisay taagneed oo ushiibuu u tukaday, iyo walxumuru, dameerihii, iyo walkilaaba, aydii, iyo walmar'atu, haweenaydii, yamaruuna, way marayeenoo bayna yadayhi, hortiisa, yacnii usha wixii ka shisheeya bay marayeen. Hadday soo maraan marka dadka dhexdiisa, sutradii nebigaa sutra u ah sala allahu alay wasalam, saan ku soo maraynay saxiixeynka, imaamka waa sutro. Waxaad dhex mari kartaa safafka dadka dhex marka, maadaama imaamku baa la diidaya inaad hor marto isagoon maaragtay aan sutro lahayn. Waxaa laynoo sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam biyihiisa iyo waxyaalaha khaaska u ah inay barako lahaayeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa haddaad tukanayso sutro samayso, oo nagu soo socdaaye, soo ma aragtay, dadka sutro ka samayso. Xadiiska kale wuxuu leeyahay haweenka iyo maaragtay dameeraha iyo eyda hadday hor maraan qofka salaada iyo maaragtay iyo salaaddiisii bay burinayaan. Jumhuurul a'ima waxay barbar mareenoo waxay yidhaahdeen ma burinayo, laakiin waa in sutrada la samaystaa. Sutrada marka in la samaystaay, aimada qaarna waa waajibinayan, way nagu soo socotaay, qaarna waxay leeyihin waa mustaxab. Qaala akhbarana Maxamed ibn Mansuur can Sufyaana qaala samictu ibn Lmunkadir yaquul isagoo le samictu Jaabiran yaquul isagoo le maridtu, waan jiraday buu Jaabir ibn Cabdillaahi weeye, faataanii rasuulu llahi sal l sl, nabigaa ii yimid, wa Abuu Bakrin baa ii yimid, yacuudaanii soomna yacuudaanii, iyagoo booqanaya. Fawajadaanii, waxay heleen qad umiya calaya, anoo la miyir daboolay oo kooma ku jira macnaa. Fatawada'a rasuulu llahi sal l sl, nabigaa weysiistay, fasaba, waa shubayoo calaya, korkayga, waduu'ahu, Weysadiisii bay ugu shubay. Muxuu u daliishanayaa sheekhu weysada iyo biyahan? Soo ma arkaysa, ma nijaasoobayaan, mustacmal lama noqonayaane. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, waa daahir mutahira. Midda kale, nebiga sala allahu calayh wasalam biyuhu ku weysaystaay daway lahaayeen, barakay lahaayeen, ka duwan teen ka duwan. Baabu fardi alwuduu'i. Waxaa halkan aan ka galaynaa wuduu'a faradkiisa, in la farad yeelay baa lagu tusaya wuduu inuu farada yahay. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaana can Qataada can Abi Lmaliix can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay aqbali maayo, salaatan salaad bigayri tuhuurin, dahaaro qaadasho qoyrkeed, isagoon la weysaysan salaadda lama aqbalayo. Walaa sadaqata, sadaqana aqbali maayo aad bixiso oo min guluulin, soo ma arkaysin, khiyaano lagu soo qaatay, sadaqadaana Ilaahay aqbali maayo. Waxaa la mida wixii xukuumadda laga boobay, bankiyada laga boobay, dadka laga qaatay, waxaas cashuurtana way dhinac bay ka soo geli, waxaasoo dhan soo marka xajku ku asixi maayo. Hadduu qofku tego adigu waa suurada qowlu jumhuur in la yidhaahdo xajku waa iska saxeex, laakiin waxa weeye xaaraan weeye. Waxaa la rabaa xalaal baa la raadinayaa, sida hadda loo raadinayo salaada loola raadinayo wuduu. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay wuduu inuu yahay farad, qofkii ka tagaa salaadda inuu tukan karay. Sidaa darteed Ilaahayna uma maarata bixiye salaadda adoo ku jira hadday weysadu kaa burto, soo garan maysid, iskaga bax, soo weysayso. Haddaad ku jirto salaadda adiga oo og oo cilmi u leh, haddaad ku jirto oo salaaddii saa ku tukato, a'immada ragga mashaayikhda qaar baa waxay yidhaahdeen waa murtad, laakiin murtad ma ahe, kabaa'ir buu galay, waa kabaa'ir. Waa inaad weysadaada ilaashataa intaad salaadda ku jirto, soo garan maysid. Salaadana soo la aqbali maayo salaad bilaa weyse ah, taasaa ku tusaya farad ah. Waxaa kaloon la aqbalaynin sadaqa oo masjid baad dhistay oo halkaasaa samayso, ceelal baad qoday oo, soo garan maysid, masaakiintii qaxootigaad waxa u keentay oo waxaad ka keentay waa maxay? Waa qaad ama sigaar ama maaragtay waxaan hadda maaragtay gunnada la yidhaahdo, maxaan ujeedaaye, laaluushka baad ka keentay, soo garan maysid. Qof la dooranaya baa lacag badan aad ka qaatay ama waad soo urursatay, waxaasoo dhan soo sadaqo ma galaan, Ilaahay kaa aqbali maayo, sababta waa xoolo dad waxda shaqaysan weeye. Marka taasaa laynoo sheegay. Baabulictidaa'i baan halkan ka galaynaa, xadgudub fi lwuduu'i, weysaqaadka lagu xadgudbo. Oo waa maxay? Dee intii ugu badnayd imise ahayd weysada? Saddex saddex. Maxaa ugu yaraa? Madax. Madax waa hal mar, sida nusuustu u badan tahay, saxiixina ay ku tahay. Marka waa dhaafiso, afar mar baad ka dhigtay. Bal dhegayso marka xadiiska dhegayso. Qaala akhbarana Maxamuud ibnu Kayraan qaala xadathana Yacla qaala xadathana Sufyaan can Muusa bni Abi Caaisha can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala jaa caraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, ila nabiyi sal sl, nebigu u yimid oo yasalu, isagoo weydiinaya, can ilwuduu'i, weysada xaggayga weydiinaya. Fa araahu, nebigu waa tusay, alaaan alaaan buu u tusay, waa u weysaystay, waa tusay, ficilka qowlla waa ku tusay, ficilkina waa ku tusay. Uma qaala, wuxuu yihi nebigu: haakada alwuduu'u, weysaqaadku waa sidaas. Faman ruuxii zaada kordhiya calaa haada, uu kordhiyo saddex buu wuxuu ka dhigay afar, shan goor buu ka dhig u maydhay, faqad xaqiiqee asaa'a, waa xumeeyey aadaabtii sharciga waa xumeeyey, watacaddaa, waa xadgudbay oo xuduuddii sharcigu sameeyeyna wuu xadgudbiyey, oo wadalama, waa dulmiyey oo nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Oo muxuu ka dulmiyey? In Ilaahay hawaab ka siiyo, hawaab laga siin maayo. Balse loo adkeeyey saddex saddexa ka badinin. Waxaan u malayn innagu inaan iska weysaysano, iska wadno, ku wadno gacanta lugta ku wadno baa suroobi karta. Arrintaasoo kale looma baahna, waa inay kuu tirsanaataa. Kow, wanaad maydhaa; laba, saddex, jooji, halkaa ha dhaafin, kamaalkii waad gaadhay. Halkaa haddaad dhaafto xadiiskanaad soo galaysaa, faqad asaa'a watacaddaa, soo garanayso, wadalama, saddex shay baa lagu sheegay. Asaa'a, wuu xumeeyey aadaabtii iyo maaragtay sharcigii laga lahaa wuduu'a, waxa weeye watacaddaa, waa xadgudbay oo meeshii loo dhigay buu dhaafay, wadalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Oo muxuu ku dulmiyey? Sawaab inuuna meeshii ka helayn, soo markii sawaabkii la raadinayay.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.